Maanta qaadanaynaa kalluunka iyo noocyadiisa oo kale. Sidoo kale kalluunka waxyaabuu u baahan yahay, qabowgii iyo nadaafadii iyo dhadhankii. Halkan waxaa inoogu yaallaa noocyo fara badan oo kalluuna, oo kalluunadan waxa weeyaan kalluunada baddeena laga helay, baddeena ku jira. Waa in ka mid ah, intaas oo ka badan baa dee jirta, laakiin intan waa inta ugu caansan. Halkan waxaa ku yaalla common Somali commercial fish, waa kalluunada ganacsiga geli kara ama laga ganacsado ee badda ku jira, baddeena ku jira ee ugu caansan, macnaha inta ugu caansan ee baddeena ku jirta weeyaan. Marka halkan waxaa ku yaalla mid walba magaciisa ku qoraya, isagoo Soomaaliya iyo isagoo English. Marka waxaan doonayna, insha Allah, haddii halka dhigo, maanta laga bilaabo inaad ugu yaraan garan karto ilaa shan nooc, afar nooc iyo in kasii badan oo kalluun. Haddii waa imse nooc kalluun taqaana, aanad odhan waxba ma aqaano. Aad oran karto waxaan aqaanaa faraska, tabadinka, taraaqada, saynuubta, shirwo, deereg, shucbaan, cambarshe, aargoosato iyo qaar kaloo badan, carsaanyo. Haye, maxaad ka garanaysaa mise nooc kalluunka adu magaciisa maxaad sheegi kartaa markiiba inta meesha ku taalla? Kaasi waa maxaa baynu nidhi? Faras. Faraska isaga maxaa lagu garanaya? Faraska waa kagu fudud. Si faraska muxuu leeyahay dee? Wuxuu leeyahay busha. Markaas muhiimaddan waxa weeyaan inuu qofkii wixii raadsado oo uu sii baarbaaro, oo kolleyba waxa laga yaaba waxyaaba kala raadinaya, noocyada kalluunka oo kale aanu sii raadino. Intan waxa weeyaan waa furihii uun inaan ogaano intaasoo nooc oo kalluun. Ugu yaraan waxaan badda waxaa ku jira baddeennan 450 in ka badan oo kalluunada ah ganacsi geli karaan oo kuwa laga ganacsan karo ayaa ku jira badda. Marka inaad ugu yaraan dee 10 xabo ka baran karto waa muhiim. Marka waxaan filaya imika xoogaa waynu ka sheegi karnaa noocyada kalluunka ee baddeena ku jira. Waay, waxaan ku xigsiinaynaa qabowgii kalluunku. Qabow waxaanu qabow la'aan kalluunku ma soconayo. Sida aynaan hawada inagu uga maarmi karaynin, haddii hawada ka yar baxna aynu u dhimanayno, ayaa kalluunkii markuu badda ku jirana wuxuu ku jiraa biyo, biyo la'aan ma socon karo. Marka biyo laga soo saarana, haddii aanu qabow helin, waa maxay? Wuu dhimanaya. Saddex jeer buu kalluunku u baahanayaa inta badan barafka ama qaboojinta u baahanaya. Kow waa marka la saaro doonta. Doonta waxaa la doonaya inuu diyaar ku ahaado baraf fresh ah. Baraf fresh maxaa loo jeedaa? Baraf aan lasoo isticmaalin. Oo haddii barafka mar lasoo isticmaalo, kalluun lagu soo isticmaalay, mar labaad lama isticmaali karo. Marka baraf aan hore loo isticmaalino fresh ah waa in uu doonta diyaar ku yahay oo kalluumaysatadu ay sii qaadataa baraf, ay sii qaadataa. Waaye, marka gaarigii la saaro, gaarigii marka la saaro waa maxay ku ahaadaa? Baraf fresh waanu diyaar ku ahaadaa. Waaye, gaarigii markii uu keeno halkii lagu store gareynayay, storagekii, waa in maxay ku ahaadaa? Baraf waanu diyaar ku ahaadaa. Waaye, haddaba halkii lagu store gareynayay marka la keeno kalluunka, imse meelood buu qabanayaa un? Laba meelood buu tegay kalluunka. Ama xaafadihii buu qabanayaa, xaafadii baa qaadanaya, ama wuxuu qabanaya hudheelo, hudheela isticmaalaya. Waaye, halkaas waa hudheelkii. Astaantaas waa maxay? Astaantii kuugga soo maaha? Kuugteenu malaa nagama xidhata inta badane, kuugta caalamka koofiyad bay xidhaan dee mogti. Marka astaanta kuuggi weyn. Halkaasina maxay? Waa xaafadii, waa hooyadii iyo laba carruur soo maha? Madaxyadii. Ama householdkii buu tegaya xaafadiya, ama wuxuu qabanayaa ama hudheeladii buu tegayaa, kuugtii buu qabanaya. Marka xaafadaha laftoodii ama markaas ay isticmaalayaan soo maaha, ama waxay u baahan inay hadday kalluun badan qaataan ay yara dhigtaan. Hadday markaa kaydsanayaan, maxaa loo baahanaya markaa qudheeda? Freezerkii, talaagadii, fridgeka loo baahanaya.
Anoo ku hadlaya magaca hay'adda Fair Fishing, maanta waxaan halkan kusoo xiraynaa tababar ku saabsan sida wanaagsan ee kalluunka loo nadiifiyo, loo jarjaro, islamarkaana loo kariyo. Mashruucan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Fresh Fish on the Dish. Waxaa qabanayay hay'adda Fair Fishing. Waxay u qabanayeen shan kooxood oo ka mid ah dadka Gaalkacyo degan ama kalluunka ka ganacsada ama isticmaala. Shantaa maalmood maalin waxaan u qabanaynay dadka la yiraahdo fishmongerska oo kalluunka jarjara ee magaalada ciiriinka ku gada. Sidoo kale waxaan u qabanaynay fishery companieska, dadka kambaniyada kalluunka ah iyaguna leh. Waxaan kaloo u qabanaynay dadka la yiraahdo householdska ama haweenka kalluunka isticmaala oo waxa weeye saameynta ku leh.
Sidoo kale suuqyada magaalada dadka cookiska oo waxa weeye isticmaala kalluunka ama kariya, hoteelada ka kariya, iyaguna maalin baa loo qabanayay. Tababarkaas wuxuu soconayay shantaas beri. Muhiimadiisuna waxay ahayd in la hormariyo kalluunka isticmaalkiisa, in dadku ay bartaan sidii kalluunka loo isticmaali lahaa, sidii loo karin lahaa, sidii waxa weeye isagoo nadiifa ay dadku u cuni lahaayeen. Waxa weeye sidaan ognahay, badeennu waxay leedahay khayraad badan. Badweynta Hindiya waxaa la yidhaahdaa waa xeebta saddexaad ee adduunka ugu kalluunka badan. Isla markaana nasiib waxaan u helnay haddaan Soomaali lahay inaan waxa weeye xeebtaas ay marto inta ugu badan ay Africa ay marto Soomaaliya. Sidaas la-aaligeedna aanan ka faa'iidaysan boqolkiiba wax ka yar 3. Waxaa la yihahdaa Soomaalidu kalluunka waxay ka faa'iidaystaa ama khayraadka ku jira badda boqolkiiba wax ka yar 3. Waxaan isfaraynaa inaan waxa weeye khayraadka baddeenna iyo kalluunkeenna iyo khayraad kaloo badda ku jira aan hormarino, aan horey u wadno, aan isticmaalno, aan waxa weeye ka shaqeyno inuu horey u socdo.
Halkan waxaanu u taagannahay horumarintii kalluunka oo laga soo sheekeeyey sida tababarku u socday ama maanta ay ugu dambayso oo loo xidhayo siminaarkii iyo waxbarashadii ku saabsanaa kalluumaysiga. Marka waa Ilaahay maadis mar haddii rag aada u yaqaan oo kuukar ah oo nooc nooc u hagaajinaya ay maanta siminaar halkan ka fureen, aana filaya in laga faa'iidaysanayo laguna barwaaqoobayo.
Barnaamijkan wuxuu daaran yahay uun sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa aqoonta kalluunka, sidii loo gaadhsiin lahaa, hadday noqoto tababaro iyo hadday noqoto wacyigelin. Barnaamijkan tababarkan iminkaas maanta u dambeysa 5 casho ayuu kusoo xidhmayey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in bulshada, haddii Alla ka dhigo, reer Gaalkacyood ay si fiican uga sii faa'iidaysan doonto. Kale waxaynu aada uga shaqaynaynaa wacyigelin ahaan sidii dadkii loogu gaadhsiin lahaa kalluunkii oo bulshadii loogu sheegi lahaa khayraadka aynu haysano. Saddex qaybood buu ka koobnaa barnaamijkan maanta aynu dadka baraynay. Qayb waxa weeyaan kalluunka qabowgiisa in la ilaaliyo, oo kalluunku aanu ka maarmi karin qabow. Sidaa imka aragtaan, intaa inuu dibadda yaallo baraf baa ayaa dul yaalla. Sidii hilibkii xoolaha oo kale laskama dhigi karo, lagama tegi karo kalluunka, ama waa inuu freezer ku jiraa ama waa inuu baraf ku jiraa. Qaybta labaad waxay ahayd nadaafadda in loo ilaaliyo kalluunka, oo kalluunku wuxuu u baahan yahay meesha lagaga shaqeynaya nadiif noqoto, qalabka lagaga shaqeynaya nadiif ahaadaan, dadka ka shaqeynaya laftoodu ay nadiif noqdaan. Qaybta saddexaad waxay ahayd kalluunka dhadhankiisa in la hagaajiyo. Markaad dadka weydiiso aad tirahdo maxaad kalluunka ku necabta, wuxuu ka odhanayaa kalluunku wuu soo uraya oo kale ka odhanayaa, dhadhankiisa kaa laga yaaba in wax ka sheego. Markaa dadkii si kalluunkii loo jeclaysiiyo in dhadhankiisiina aada loo maceeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa madaxdan maanta inala joogta ay noo markhaati furi doonto markay dhadhamiyaan kalluunka, haddii la idhaa aynu maanta halka ku sameynay sample-ka, insha Allah inoo ah.
Maanta waxaan soo booqday xarunta Fairfish oo runtii dhalinyaro fara badan lagu tababaro habka kalluunka, maxaa la oran jiray, qaabka isticmaalkiisa, karintiisa, yacni si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan ognahay dalkayga kheyraad fara badan baa jira. Waxaa halkan kadinka noo ah baddii Garacad, sidoo kale baddii Bari ee Boosaaso. Intaba waxaa laga helaa kalluun aad u fara badan. Shirkaddan Fair Fresh ayaa waxa weeyaan gobolka Mudug, magaalada Galkacyo, waxay u bilowday dhalinyaro fara badan inay uga faa'iideyso oo tababar ay siiso. Sidoo kale xaafadaha iyo maxaa la oran jiray isticmaalkooda iyagana inay uga faa'iideyso. Runtii ka dhalinyaro ahaan aad baan u bogaadinaynaa. Waa wax wanaagsan in kheyraadka waxa weeyaan dalkayaga inaan ka faa'iideysno. Runtii dadku waxay cuni jireen gasacdo kalluun ah oo waxa weeyaan dal shisheeye laga keenay oo quality-gooda iyo maxaa la oran jiray wax aan lagu sameey wax la yidhaha quality control. Marka maanta waxaan helnay, alxamdulilah rabbil caalamiin, kalluunkii oo fresh ah, yacni rakhiis ah, bulshadii in mataqaana looga faa'iideeyo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo xirno tababar aada u qiimo badan oo macno weyn ugu fadhiyay dadka reer Gaalkacyood, kaasoo lagu tababarayay sidii loogu sameyn lahaa cuntada badda laga helay kalluunka si nadiif ah, kana duwan sidii hore aan u samaysan jirnay, oo la barayo xirfad dheeri ah in aan u samaysano kalluunka si dry ah oo aan saliid lahayn oo qurux badan. Aad ayay u mahadsan yihiin hay'adda iyo macallimiintii soo gaarsiiyey xirfaddaas. Waxaan kula dardaarmaynaa ardayda ka faa'iidaysatayna inay cilmigaas gaarsiiyaan.
Inta aan nasiibka u helin inay ka faa'iidaystaan, hadday tahay kuwa guryaha jooga iyo hadday tahay kuwa kalluunka jarjara iyo hadday tahay kuwa ganacsado oo keena. Inta hadda halkan joogto waa number yar, 65 qof ayaa lasugu keenay oo saddexdaa category ka kala socda. Waxaan rajaynayaa bulshada reer Gaalkacyood oo dhan inay cilmigan uga faa'iideeyaan si xirfaddu ay u gaadho guri ka guri iyo kawaan ka kawaan iyo makhaayad ka makhaayadba, oo hadhow la helo cunto nadiif ah oo taste-igeeduna aada u fiican yahay, dhadhankeedu.
Fairfish waxay noo qabatay tababar aad u fiican kalluunka waxa ayaan hore u ka siin anaga kalluunka hore ceerinka baa guda jirnay, dadka inuu imaanayeen si wacan baa uga jira ceerinka, waa u jirjirnay, waa u hawe jirnay. Hadda waxaynu maanta waxay noogu faa'iideeyeen sida kalluunka loo kariyo oo qaabkiisa loo habeeyo, qaabka ka siina qaab ka duwan oo yacni qudaarta markii lagu darayo hoos qudaarta loo habeynayo, shiilitaanka iyo kariskaba. Aad iyo aad baa ugu mahadcelinaynaa.
Maantayto gobolka Mudug, gaar ahaan caasimadiisa Gaalkacyo, waxaana loogu qabtay barnaamij ah kalluunka iyo siyaabaha looga faa'iidaysto, sida loo xanaaneeyo oo uusan, ma garanaysaa, u expire garoobin ama bacteria isugu imaan, qaboojintiisa iyo ilaalintiisa iyo sidii loo sameyn lahaa intaba. Seminaarkaas waana loo qabtay, waana naloo sameeyey, waxaana noo fuliyey hay-adda Fairfish.
Hay'adda Fair Fishing oo mashruucan soo abaabushay muddo wiigan oo dhan ka socday magaalada, aan baranay tababar saaka ku saabsan, aan qaadanay habka kalluunka markii badda laga soo bixiyo ilaa intuu halkan lagu soo gaarayo, qaababka kala duwan ee loo kala sameeyo, in aad sida loo nadiifiyo, sida loo kariyo oo kaleeta. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Fire Fishing oo runtii meeshan furtay si ay bulshada.